Kulan kor lagu qaadayo daryeelka hooyada iyo dhallaanka oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda caafimaadka ayaa lagu qabtay magaalada Laascanood. Kulankaasoo kor loogu qaadayo loona dardargelinayo sidii loogu adeegi lahaa daryeelka hooyada iyo dhallaanka ee guud ahaanba. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadashay u qaabilsanaha qeybta hooyada iyo dhallaanka ee wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ka warantay ujeedada kulankan.
Iyo maxay ahayday care-ka la siiyo ilmaha markuu saa curta amba dhalado, tamaam, amba BEmOC training wax la yidhaahdo, tamaam. BEmOC trainingkani waxaa lagu talagalay dadka health professionalska ah ee weliba ka shaqeeya goobaha caafimaad ee maxay ahayday primary health careska la yidhaahdo, amba xanaanada amba MCHska, meelaha hooyada iyo ilmahaba lagu shaqeeyo, amba maxay ahayday meesha bulshada ugu hooseysa weeyaan. Facilitieskaas gebigina waad ka howlgashaan. Maxay ahayday gargaarkan degdega marka wuxuu badbaadinayaa hooyada uurka leh ee markay xaamilada tahay dhibaatooyinka ugu badan ay ku dhacdo calaashaan component, seven componentkaas insha Allah waa laydin qaybinayaa. Waxay ahaanaysaa sessiono kala duwan, training iskugu jirta.
Waan idinka mahad celinaynaa sida wanaagsan oo aad nogala soo qayb gasheen barnaamijkan oo aad nooga aqbasheen. Marka labaad, waxaan soo dhaweynayaa facilitatorska ama dhakhaatiirtan iyaguna aynu ka faa'iidaysan doono muddada 6da cisho ah, insha Allah, ina siinaya barnaamijkan BEmOC trainingka.
Dhanka kalena waxaa maanta si mug iyo miisaanle loo xusay maalinta Aidiska adduunka oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda caafimaadka oo kaashanaysa hay-adaha ARC iyo Bisha Cas. Waxaana ka qayb galay wasiirada howlaha guud, wasiir ku-xigeenka caafimaadka iyo weliba wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maamulka gobolka Sool. Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.